Tallaalka cudurka jadeecada iyo xanuunka booliyada oo ay dheer yihiin qaybta nafaqaynta iyo daawooyin kale ayaa maanta si rasmiya tallaalkooda iyo daawooyintooda uga bilaabantay guud ahaanba gobolka Sanaaga. Goobtii lagu kala dirayey kooxahaasi caafimaad ee tallaalka fidinaya ayaa waxaa ka hadlay Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga, islamarkaasina halkaasi kaga dhawaaqay inuu maanta si rasmiya guud ahaanba gobolka Sanaaga uga bilowday tallaalkaasi.
Waxaanu saaka ilaa xalay la kala dirayay campaignkii tallaalka ku saabsanaa jadeecada iyo xanuunka boolyada. Tripkan waa wada socdaa, kaasoo ay tahay in la fuliyo tallaalkii jadeecada iyo kii booliyada. Waxaa kaloo la socdaa qaybtii nafaqaynta iyo dawada loo yaqaan albendazoolka. Dhammaan tiimamka oo dhan wada baxeen sidaa ku arkaysaan. Intii u dambaysana imika waa kuwa hadda baxaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in balaayada teeda fog iyo teeda dhow Ilaahay naga nabadgeliyo. Sidaasaa lagu kormeeraya, insha Allah bidmillahi kariim.
Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga, oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale sheegay in tiimamkan caafimaad ee fulinaya tallaalkaasi ay sidoo kale dadka ka wacyigelinayaan muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay iyo sidoo kale sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus.
Waxaa kale oo tripkan aan uga faa'iidaysanay fursaddan iyo campaignkan weyn in dhammaan gobolka Sanaag iyo goobaha degmada ama goobaha la iskugu yimaado bulshada in kor loo qaado wacyigelinta nadaafadda, iyadoo laga xijaabanayo oo laga hortagayo xanuunka coronaviruska ee dunida oo dhan aafeeyey. Dhammaan tiimamka wacyigeliyaasha ah, dhammaan shaqaalaha ka qaybgelaya oo dhan waxay fulinayaan oo ama ay dadka ay ka baraarujinayaan sidii nadaafadda kor loogu qaadi lahaa, sidii looga hortegi lahaa xanuunka, sidii haddii Alla ka dhigo bulshadu ay meel uga soo wada joogsan lahayd. Goobaha magaaladooyinka dhammaan waxaa hirgalay sharciyadii ahaa heer qaran ee lasoo saaray in sidoodii loo fuliyo. Ujeedka guudna ay tahay un alwiqaayatu khayru min cilaaj. Kelmadda iyo amarkaana waa qabaan bahweynta caafimaadka meel kasta ay joogaana.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.